Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka Astaan TV oo toddobaad walba aad ka daawataan stuudiyaha telefishinka Astaan uu Hargeysa ku leeyahay. Daawadayaal, waxaan kusoo qaadanaa xanuuno kala duwan oo aan isleenahay waxay ay wax ka tari doonaan, maadaama uu barnaamijku wacyigelin yahay dadka Soomaalida ah ee daawan doona barnaamijka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah Doctor Ayaanle Saleebaan Hagoog oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland, ahna hormoodka caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Doctoorku waxa uu digriga ku diyaariyey Jaamacadda Hargeysa, isagoo mastertana kasoo diyaariyey wadanka Etoobiya, gaar ahaana jaamacadda Jimma University ee wadanka Etoobiya. Mowduucan toddobaadkan ka hadli doonaa, maadaama ay drugsku amaba mukhaadaraadku muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayeen dhulkeena, waxaan ka hadli doonaa bal mukhaadaraadka iyo qofku sida ay maskaxiyan u saameeyaan. Kuna waxa uu bartay psychiatry amaba xanuunada maskaxda ku dhaca. Doctora, kusoo dhowow Astaan TV iyo barnaamijka caafimaadka Astaan TV.
Raxmaan raxiim, aad baa u mahadsan tahay, shukran.
Ayaan leh. Waxaan ka hadlaynaa toddobaadkan aan ka hadlaynay mukhaadaraadka iyo siday maskaxda bini aadamka u saameeyaan. Bal marka hore si guud, sidee bay u saameeyaan mukhaadaraadku, maxay dhibaato leeyihiin?
Aad baad umahadsantahay, shukran. Runtii waa barnaamij aad u fiican. Marka koowaad waxaan maarata doonaya inaan halkan kusoo bandhigo runtii barnaamijyada caafimaadka ee ka baxa Astaan TV. Runtii aad baan idinku hambalyeynaya, waa barnaamijyo xiisa leh, runtii aad bulshada ay uga bogto.
Aad baad umahadsantahay.
Marka labaadna waan ku hambalyeynaya adiga, Shaafici. Shukran, thank you very much. Markaynu ka hadlayna xanuunadan, waxyaabahan maskaxda bedela ee loo yaqaano maandooriyaha ama maanbedelka, runtii waa arrin aan topic aan odhan karo waa arrin aad u muhiim u ah wadankeena. Runtii baryahan dambe saameyn badan dhalinyartii ku yeelanayo oo waxyaaba badan, damage badan u geystay dhalinyartii u geystay. Waxaan dareemeynaa inuu si xawliya uu socdo isticmaalka balwaaduhu. Sababtaasna aan rajeynaya malaha Astaan inay ugu wacan tahay barnaamijya caynkan runtii ay qabtaan. Xanuunadan maskaxda bedelaya, maandooriyaasha maskaxda bedelaya, runtii waa waxa weeyaan waa waxyaabo ka mid ah ashyaa qofku uu isticmaalo oo dadna jirkiisa gala oo markaa maskaxda qaabkay u shaqeynaysa wax ka bedela. Wax kasta oo qofku bini aadamka uu qaato oo maskaxda qaabkay u shaqeynaysa wax ka bedela ayaa loo yaqaanaa maandooriye ama mukhaadaraad ama maaragtay waxyaabaha balwadaha. Wax kasta uu qaadanayo markaan leeyahay, micnaheedu waxa weeyaan ama afka ha ka qaato, ama xididka ha ka qaato, ha iska mudo, ama sanka ha ka qaato, ama neef ahaan ha ku qaato, ee waxyaabaha loo qaata ee maskaxda qofka maankiisa bedelaya ee hadhow talo xuskiisii ama wax ka dhaawac u geysanaya ayaa loo yaqaanaa runtii horta marka hore maandooriye. Maandooriyaha markaan ka hadlayna, maskaxda laba haban buu saameyn ugu yeeshaa. Mid waxa weeyaan dheecaanada iyo chemicalka maskaxdeenu leedahay hoos u dhac buu ku keenaa, wuu yareeyaa activity-gii iyo firfircoonidii shaqadii buu hoos u dhimayaa. Marka waxaa loo yaqaana markaa central nervous system suppressant. Midna waxa weeyaan dheecaanada iyo chemicalka maskaxdeenu leedahay ayay kordhinayaan, xawaaraheedii iyo shaqadeediiba kordhinayaan, way badinayaan. Micnaheedu marka waxa weeyaan haddii shaqadeeda ay badiyaan, qofka chemicalka jirkiisa maskaxda ay kusoo daynayso jirka ayaa badanaya. Hadday bataana, markaa go'aamadii iyo qaabka behaviorkiisa, habdhaqankiisa isbedel baa ku imanaya. Kuwa caynkaas oo kalena waxaa loo yaqaanaa CNS suppressant ayaa loo yaqaanaa, kuwa ay dejiya. Kuwa kacsanaya CNS stimulants baa loo yaqaanaa, central nervous system stimulants. Marka qofku markuu balwad qaato waa laba midun: in maskaxdiisa ay down ka dhigto oo rido oo hoos rido, ama inay kiciso oo kor u qaado oo markaa qofkii dabeecadiisa, saameyntiisa wax badan ay ka bedesho. Hababka markaas ayay loo falgelayaan qofkii saameyn ay ku yeeli karaysa. Shayga maandooriye markaan leenahay, qofku markuu shayga isticmaalo, marka hore isticmaal baa la odhanaya, wuu isticmaalaya. Markuu qofka isticmaalo ku celiyo isticmaalkiisa, la qabatin baa la yidhahdaa, waa la qabatimaya, waa la qabsanaya, jirkii baa la qabsanaya. Marka jirkii la qabsanaya, wuxuu u baahanaya, marka kama maarmayo weeyaan. Ha. Marka saddexaad wuxuu u gudbayaa marxalad loo yaqaano walaf ama addiction ama maaragtay dependent, ku tiirsanaan, mar walbuu raadiyo. Marka walafka calaamadaha marka qofkeed ka garanaysaa inuu shaygii u baahan yahay muujinayo dabeecadiisa iyo habdhaqankiisa qofkeed ka arki karaysaa runtii. Marka dambena wuxuu gaaraya heer qofkii maskaxdiisa ay isbedesho oo xuskiisii uu tago, maankiisa iyo miirkiisina uu beelo oo uu tago. Marka xanuunadan qofkii uu waashay oo kale, isbedelay kale, saameyn buu ku yeelanaya ilaa halkaasuu gaarsiin karaya. Marka qofki markuu shayga maandooriyaha isticmaalo, marxaladahaas buu maraya. Marka hore qofki wuu isticmaalaya, marka dambe wuu la qabsanaya, marka dambe wuu lafaya, marka dambena maskaxdiisii buu runtii ayuu ku luminayaa.
Saasuu ku Waa mahadsantahay, doctor. Inagu kolley inaguma badna maandooriyaasha qaarkood inama soo gaadhaan, sida kuwa sanka loo jiito, kuwan kale ee aada inooguma badna. For example, qaadka oo kale inaga xoog inoogu badan. Dhibaato intee leeg buu isagu gaarsiin karaa, ama drugskan kale ama maandooriyaasha kale ma la mid yahay?
Runtii ha, jaadku dhibaato badan baa ka jirta runtii wadankeena. Dhalinyarta iyo dadka kaleba aad bay u isticmaalaan.
Waxaana inta badan ka sheegaa oo dhahaa waxa weeyaan waa aabbaha maandooriyaha iyo daraagiska weeyaan. Qofku markuu jaadka isticmaalay barta oo la qabatimo, waxa uu ku xijinaya balwadihii kale sida sigaarkii iyo xashiishadii iyo khamrigiiba. Ha marka saasaa horta qaadku u yahay fure. Furaha labaad oo qaadku yahay, hadda waxaad moodaa in la arko oo hadda ciidamada ku aragto, dowladda ku aragto, in lagu qabtoba in isagoo jawaankii qaadka ama gaarigii qaadka sideba uu la socdo la hoosgelinayo. Taa micnaheedu marka waxa weeye meel kastoo qaadku tegay balwadina way gaaraysaa oo balwadda saameyn bay markaa ku yeelan karaysaa. Marka waxaan dhahnaaba jaadku wuxuu fure u yahay in balwadihii kale waddankeenu ay kusoo bataan ama ay maaragta saameyn ku yeeshaan buu fure badan u yahay. Waxaana aad arkaysaa dadka qaarka odhanaya jaadku dee maaha balwad maaha ama looma kala qaado. Marka waxaa jirta guud ahaan inuu balwad yahay iyo inuu waxaad ku garan kartaa sida jirka iyo qofka u saameynayo. Waxay ka midaysan yihiin balwaduhu ashyaa bay ka midaysan yihiin lagu garto qofka inay maskaxdiisa saameeyeen iyo suu u dhaqmeeyey iyo suu u fekerayay ay saameeyeen. Marka qofku hadduu jaadka xoog u isticmaalo iyo hadduu qofku isticmaalo xashiishada iyo hadduu qofku isticmaalo khamrigaba, wuxuu yeeshaa qofka maskaxdiisa waxbuu ka bedelaa markuu muddo isticmaalayo. Inuu ka bedelay maxaad ku garan karaysaa? Waxaad ku garan karaysaa qofkaas wuxuu luminayaa waajibaadkii asaasiga ahaa qofkaas lahaa. Mathalan salaadii ma tukanayo, cibaadadii ma tukanayo, shaqadiisa joogtaa uma aadayo, waxbarashadiisa joogtaa uma aadayo, la macaamilkii dadka wuu yaraynaya, xiriirkii dadku wuu yaraynaya, dabeecadiisii saameyn bay ku yeelanaysaa, wixii waajib u ahaa wuu ka caajisaya, wuu wahsanaya. Waa mid ay ka sameeyey dhammaan balwadaha oo dhan. Marka dad aragto qof qaabkaas ah shaqadii ama waxbarashadii googoynaya, waa inaad ka shakidaa saada kulli balwad isticmaala ama qaad ha ahaado ama kuwa kaleba ha ahaato. Marka calaamado badan baa runtii lagu garta. Waxaa kaloo ka mid ah inuu waajibaadkaas oo kale dayaco. Waxaa kaloo ka mid ah isagoo og inuu dhibaato ku hayo inuu shaygan isticmaalayo. Haddaad aragto qof isagoo og inuu dhibaato ku hayo isticmaalayo, for example qaadkii markuu cuno qofkii hurdalaan buu ku keenay, cadhow ku keenay, diiqad buu ku keenay, xanaaq iyo qaaduura ku keenay. Waxay ahayd inuu iska joojiyo, laakiin bedelkeedii wuu sii wadaya, wuu isticmaalaya. Balwadaha kalena waa lamid. Marka haddii balwada qofka khamriga uu barto isticmaalo, uu arko inuu dhibaato ku leedahay, for example gaariga kaxayn karan ama dhibaato ku geysanaya, haddana damage buu ka geysan karaya. Sidaas si lamid markaad garaysan qaadkiina uu noqon karayo. Wuxuu keenaa family problems, khilaaf, dagaal, muran, isqabsi, jeelal, maxkamado. Dadka gala daarto inta badan wuxuu xiriir leeyahay balwadaha ay xiriir leeyahay runtii ah. Taasaa marka kuu muujinaysa qaadka.
Innaga doctore, waad mahadsan tahay. Innaga inta badan qaadku dee dadkeenu aad bay u isticmaalaan, dad badan oo aad u badan baa isticmaalo, dhalinyaro iyo waayeelba leh. Qofka haddana inta badan waxay ku doodaan waxba nagama bedelo, dee waan cunaa una iskaga soo kacnaa subaxna shaqadan aadnaa. Maskaxiyan wax dhibaato ah oo maskaxiyan geynaya ma jiro oo caafimaad ahaan? Taasi waxa weeyaan tii kale ee uu ku keenaya, laakiin caafimaad ahaan maskaxiyan.
Run jaadka qofku markuu isticmaalo, waxay dhahaan hadduu isticmaalo 1 kiilo qaada, waxaa ku jirta ilaa 100 milligram, 100 nanogram oo maadada loo yaqaano jaadka aada u muhiim oo chemicals. Jaadka waxaa ku jira chemicalyo fara badan oo kala duwan runtii oo jirkeena saameynaya, caafimaadkana runta saameyn ku yeela. Labada maado ugu muhiimsan oo maadada loo yaqaano cathinone iyo cathine, labada maado qaadka ku jira waa labada qofka maado ee maskaxda saameynta ku yeelan karaya. Marka wuxuu sameeyaa markuu qofkaas uu isticmaalo kiilo isticmaalo, 100-ka miligram jirkiisa gelaysa, maskaxdii bay toos saameyn u yeelanaysaa. Waxay saameynaysaa chemicalka maskaxda ku jira ee loo yaqaano dopamine. Maadada dopamine loo yaqaano jirkeena waxay qaabilsan tahay farxadda iyo nashaadada iyo ayay qaabilsan tahay qofka dareenka qofka iyo qofka suu fikirayo, qofka suu sheekeynayo, qofka suu hadlayo, qofka suu dhaqmayo iyo farxadday qaabilsan tahay. Waxay keentaa marka waxay dhahdaan qofka markuu jaadka cuno wuxuu u ekaanaya qof aad u faraxsan. Marka saddex marxaladood buu qofku maraa. Inta badan marka wacyigelinta sameynayno anagu Soomaali baan dee ugu turjumna si dadka ay ugu fududaato. Marka waxaan u yeelnay abtirsiin, waxaan dhahnaa Farxaan Diiriye Calaacal. Marka abtirsiin baanu sameynaa Farxaan Diiriye Calaacal. Marka hore uu faraxsan yahay oo euphoric, beriga hore jaadka helayo, wuu ku baashiraya, wuu kusoo dhaweynaya, happy weeyaan, farxad badan baa ku muuqata because of dopamine aad u kacaysa. Marka ay diirsamo uu diiraya, down bay noqonaysaa, marka hoos bay u dhacaysaa. Markay hoos u dhacdo wuxuu bilaabaya marka calaamadihii depressionka, moodkiisina hoos u dhaco. Marka wuxuu noqonaya calaacal, iska diisid, maxaa kugu watay, uu aamusayaa, hadalkii uu yareynayaa, uu wareegaa habeenkii oo kale wuu wareegaalsanaya. Dadka qaar kuma gamcaan maaragtay, caday la soo baxaya, uu shakeeya, qofkan halkan maraya waa maxay, dareenkiisu isbedelaya. Marka waa calaamadaha maskaxiyan runtii saameynta ku yeelan karaya. Waxaa kaloo ka mid ah maskaxda qaabka u fakeraysana waa khalkhalinaya, humaag inuu maqla dawaabka oo kale iyo wax kamida chemicalku keenaya, waxba isu sawiraya, codad ba u maqlaya, humaag ba isu sawiraya, run buu isagu u qaadanaya, dadna wuu qaylinayaa, wuu dhibaato badan buu kana firkaxnax baa ku dhacaya. Marka waa calaamadaha runta badan lagu arko jaadka maskaxiyan uu saameyn ku yeelan karaya. Waxaa ka mid ah qofkii go'aano degdeg inuu gaari karayo Go'aanadiisa deg deg buu runtii u gaari karaya. Waxaa ka mid ah qofkii inuu shaki noqonayo oo waxay dhahdo khayraad oo kale tolo Soomaalidu ama waxay dhahno waxaan jirin oo kale.
Waxaan jirin.
Waxaa ka mid ah buufis oo kale. Buufiska waxa weeyaan wax qofkii wuxuu arkayaa in maaragtay si kale dadkii oo kale dhinac ka mid istaagayaan oo u socdaan buu arkayaa. Marka runtii calaamado badan oo maskaxiyana jaadka ugu keena. Marka waxay dhahaan jaadka iyo maskaxiyan xanuunada xiriir badan baa ka dhexeeya. Micnaheedu maskaxda qurana maaha, calooshii buu saameynaya, kansar buu keenaya, afkii buu saameynaya, keliyihii buu saameynaya. Dadka qaar baa macal shahwadu raacdaa oo kaadida raacaysa, maaragtay hunguriguu saameynaya, jirka kalena wuu saameynaya runtii.
Waa mahadsantahay, doctor. Inagoo qaadka in su-aasha ugu dambeysa kaga baxayna, dad badan waxay ku doodaan inta badan qaadka siday u badannahay waxaa lagu cunaa meelo xidhan oo dadan. For example, meel xidhan oo kulul baa lagu cunaa. Hadhow dabadda qofkii markuu baxo dabayl badan baa ku dhacaysa. Isaguna sidaad sheegtay, maadaama uu qofkii dee marqaan iyo maskaxdiisa aanay joogin, dabayshaa badan wuxuu u arkaa leydh badan oo ku dhacaysa. Dad badan waxay leeyihiin xanuunkan muxuu ahaa maskaxda ku dhacaya qof jidhka naafeeya, faaliga ama stroke, wuxuu ka dhashaa qaadkaas badan qofka isticmaalo, dhiig circulationkii dhiigga oo kacay, arrimo noocaasiya. Ma jirta arrintaas?
Horta cilmi baadhista dhab ah oo toosa lagama sameyn oo dee lagama sameyn, laakiin waxaa la arkaa xiriir toos inuu jiro oo inta badan dadka aad arkaysid iyagoo qaadka ku fadhiya oo faaliga ku dhufanaya, iyagoo markaa cunayo uu jirkii afka kaga jiro uu dhacayo, xiriir wuu ka dhexeeya, walow aanan u arkin dee baaritaan la sameeyey. Laakiin waxaan arkay Jaamacadda Hargeysa oo kale beri aanu ardayda oo kale aanu baaritaan sameyn jirnay dhiigkarka. Waxaana la arkay marka in dadka dhiigkarka uu BP-gan cabirkan dhiigkarka lagu sheego, qofku markuu qaadka cunayo wuu kacaa cabirku, markaas aan cunayn ma kaco. Marka qofki isagoo normal ayaa la cabirayaa, cabirka pressurekiisa waa normal. Dabeedna jaad baa la siinaya. Jaadka marka la siiyo cabaar kadib uu level 2 saac isticmaalaya gaadho, peak uu gaadho ayaa la cabiraya. Waxaa la arkaa cabirkiisa inuu kacsan yahay, cirka kacsan. Marka xidhiir baa ka dhexeeya pressureka iyo circulationka dhiigga, xidhiir baa ka dhexeeya. Laakiin ma odhan karno hawada u baxaya ku keenaysaa. Waxaa laga yaabaa in
circulationkaasi uun dhibaato ku keeno. Waad mahadsantay, doctor. Aynu ka sii gudubno kuwa inaga inagu badan baan marka hore ka hadlaynaa, kadibna waxaan ka hadlaynaa kuwa kale si ay dadka u saameeyaan. Sigaarka oo kale isaguna waa khatar, maandooriyo oo la isticmaalo, inkastoo isaga la maandooriyo maaha, laakiin sidii aad sheegtay qofku wuu ku walfaa markuu aada u isticmaalo, addiction buu la sameeyaa. Isagu caafimaadka sidee buu u saameeya, inagoo og sanbabada iyo arrimahaasi, laakiin maskaxiyan wax dhibaata ama?
Runtii maskaxiyan dhibaato ku keena sigaarku. Inkastoon jeclaan lahayn, waxay u baahan yihiin dee barnaamij ballaaran mid kastaba laga qaato, waayo runtii ha wax badan laga bixiyo. Sigaarku runtii waxaa ku jirta maado loo yaqaano nicotine. Nicotineta maadada ku jirtaana waa maadadan dadka yaqaano tobacco oo kale, laakiin ku kala duwan yihiin, noocyo badanna way leedahay runtii. Maadada ku jirta qofka markuu isticmaalo, haddii marka laga yimaado sambabada ee maskaxda saameyn karo, laakiin maskaxiyan saameyn buu ku yeeshaa qofkii. Iyada laftigeeda xitaa qofkii wuxuu dareemaa diiqad buu dareemaa qofka maarata markuu aad u cabo. Haddii uu ka kala go'o kale, withdrawal waa la nicotine withdrawal symptom, waa la calaamadaha joojinta uu maarata u baahanayo: xanaaq badan, diiqad badan, cadho badan, qofkii madax xanuun badan, wareer badan. Waxyaabahaas runtii dadka sigaarka cabaa maskaxiyan qaabkaas runtii u saameyn karaya. Waxaa kaloo la yidhahdaa mararka qaarkood iyagu waxay isticmaalaan si relief ah. Mathalan markay dhibaata ku dhacdo, marka laga xanaajiyo wuu badiyaa. Markaad weydiisato maxaad u badinaysa, wuxuu leeyahay waxaan doonayaa caradan badan iyo waxaan isaga dejiyo, haa dejiyo. Laakiin cakaska kale hadhow wuxuu u baahanaya mar walba cabirka inuu kordhiyo hadhow, oo marka hadhow maskaxdiiba saameynaya. Marka waxay keentaa hadhow tole waxay dhahdaan center of pleasure, qaybta farxadda qaabilsan ayuu damage u geysanaya. Marka waxay dhahdaan dadka sigaar cabku aad kugu badan yahay oo kale waa dad markiiba cadhoodo oo diiqada ku badanto, markiiba xanaaqu runtii uu ku badan yahay bay dhahaan. Inta badan marka la barbar dhigo qaabka maskaxda u saameeyo, balwadaha kale kaga halis badan isaga, laakiin wuu leeyahay diiqada iyo qaar kale saameeyo.
Laakiin isagu dhibaato kale caafimaad buu leeyahay. Waxaan rajeynayaa inaan mid mid u sii dul istaagno, inagoo barnaamijyo kalena kaga hadli doono, si faahfaahsan uga hadli doono. Kuwa kale ee drugska kale ee la isticmaalo, ama gacanta ha laga qaato ama xididka ha laga qaato ama ha la nuugo oo ha noqoto xashiishada, ama sanka ha laga qaato ha noqoto tan kale maadooyinka kokaintii waxaas ku jiraan, bal kuwaasna ayaga caafimaad ahaan qofka iyo maskaxiyan.
Horta dee adduunyada aad bay fara badan yihiin oo mukhaadaraad fara badan baa adduunka la isticmaalo runtii kala duwan. Laakiin waxaan isku dayayaa bal kuwa wadankeena ugu badan oo kale hadda soo badanayo oo kaleeto le, sida la maqlo xashadoo kale ka mid ah. Xashadu aad bay wadankeena ugu badan tahay iminka.
Siiba koonfurtay xoog ugu badan.
Ha, waa la isticmaalaa.
Xitaa in lagu xantaa in geedkeeda uu ka baxo wadanka dhulka Soomaalida laga arko, dadku aqoon uma lama fahman. Waa flowerka oo kale, geed ubax u eg weeye. Marka ma dareemaysa, waxa laga yaabaa in flower qofku moodo iska dhaafo. Maalin waxaa lii sheegay in Hargeysa gudaheeda xitaa guryaha qaar runtii lagu beeray oo la tasgareeyey runtii, ha, oo saraakiil qaar ka mid ah warbixinta ay ku siinayeen. Xashadoo kale ka mid ah. Marka xashadu mushkiladda jirta waxa weeyaan innaga dadkeeni ma wacyi gashana, ma fahansana. Marka waxaa laga yaabaa inaan qofka ilmihii moodayn inuu xashad qaatay in kale, laakiin wadanka aad bay ugu badan tahay isticmaalkeeda runtii, aad buu soo kordhi karaya. Dhowr nooc baa loo qaataa, iyadoo sida sigaarka loo duuduubay baa loo qaataa, iyadoo inta budo laga dhigay dadna sanka laga nuugay baa runtii loo qaataa. Horta iyadoo caadi loo calaashanayo oo aad moodid xanjoo kalaa loo qaataa. Way habab fara kala duwan baa loo qaataa. Xashaduna wadankeena aad bay iminka kusoo kordhaysaa, waa ka mid runtii iyada laftigeedu, oo waana waxa weeye drugska wadankeena mamnuuc ka ah runtii, oo haddaad mooddo inay soo kordhayso. Waxaa kaloo ka mid ah oo aanay bulshadu fahansanayn, waxaa jira kiniino farmasiyada laga helo iyo raab farmasiyada laga helo oo la isticmaalo, iyo runtii iyagana qofka maskaxdiisa saameyn ku yeelan karaya oo mukhaadaraad noqon karaya. Irbadahan kiniinadan kaar jebinta oo kale la dhaho, irbadan xuma jebinta oo kale kuwa la dhaho, kuwa waxaa jira furta ah oo culus oo matalan dadka jabo oo kale lagu mudo, dadka kaarka badan ku haya lagu mudo. Haddii marka laba, saddex, afar jeer lagu mudo, marka dambe wuu la qabsanaya qofkaas oo hadhow maskaxiyan saameyn buu ku yeelanaya. Marka isagoo aan waxba qabin buu iska oranaya igu mudo, xanuun baa hayo, dadna qofka euphoria, farxad buu dareemaya. Marka irbadahaas oo kale wadankeena way yaalaan oo cusbitaalada dowladda unbaa laga helaa, waa ka mamnuuc inta. Marka waxaa lagu arkaa dadka caafimaadka ayaa fahansiin kara dadka kale. Marka qofka lagu mudaya, dadna qofkaas hadhow la qabsan karaya. Morfinta oo kale ka mid ah, bentadinta ka mid ah, irbadaha inkaas oo kale hadduu qofku isticmaalo maskaxiyan iyana waa maandooriyo oo kale, damage buu ku keeni karaya. Waxaa jirta kiniinka hurdada, runtii inaga farmasi kasta iska yaalla, meel walba uu yaalaa. Hadda 10 midh ilaa 15 midh cunto, wuxuu kula mid dhigaya adoo khamri cabay, adoo murqaansan ama adigoo cirka marayo. Dadka qaar hadda waa isticmaalkooda soo kordhaya runtii, midna waa nooc ka mid ah balwadaha. Marka kiniinada hurdada haddii cabirkii loogu talagalay cabir ka badan qofku isticmaalo, maskaxda saameyn buu ku yeeshaa. Amaba haddii loogu talagalay inuu isticmaalo 5 casho, 10 casho, 20 casho, qofkii uu bilo badan isticmaalana, maskaxda saameyn buu ku yeeshaa. Waa nooc ka mid ah noocyada balwadaha runtii qofka saameynta ku yeelan karaya. Kuwo badan oo innaga inagu yar baa jira, adduunka kale ku badan, oo maaragtay marijuanada oo kale, cocaine oo kale, laakiin inagu weli aynan dee baaritaanada lagu sameyn lana garan karin, inaan gaadhin baa maaragtay jira runtii. Marka waxaan dareemayaa marka in xashadoo kale, jaadka oo kale, sigaarka oo kale iyo khamriga, afartaas iyo afarta inta badan aan anigu arkay ku badan dadkeenana ku badan, saameynta ugu badan runtii.
Waad mahadsantahay. Dawooyinkaas aad sheegtay sida kuwa xanuun baabi'iyaasha iyo kiniinka hurdadoo kale, dee aad baa loo isticmaalaa oo dad badan baa markay hurdi waayaan iska cunaa. Inta badan dawooyinka dadkiinu xoog bay u isticmaalaan, aslanba xoog baynu isticmaalaan, xataa isagoon dhakhtarku qorin bay isticmaalnaa. Haddana sidaad sheegtay dadku kuma baraarugsana oo dee dhakhtar walba wuu iibiyaa, si inkastoo kuwa waaweyn ee xanuun baabiyaasha waaweyn ay goobaha dowladdu laga helo. Sidee buu qofku ugu xanuunsan karaa amaba uu u bedeli kartaa jirkiisa?
Runtii waa su-aal aada muhiim u ah runtii, oo runtii aada muhiim u ah, waayo meel kasta way taala, dadkiina ma dareensana. Laakiin waxaan kula talin lahaa runtii inay inta badan dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka ay la tashtaan markay isticmaalayaan kiniinka hurdada, kaarjabinta iyo waxbay isticmaalayaan. Waayo xataa waxaan leeyahay waxay leedahay cabir, waxay leedahay qiyaas la siiyo iyo waxay leedahay muddo kooban oo qofka loogu talagalay inuu qaato. Haa, haddii cabirkii meesha ka baxo, qiyaastii muddadu qaadanaya meesha ka baxda, marka waxaa la saadaalinaya wax kale maaha inuu dhaawac ay jirka u geysan karto. Wax kasta dee dawooyinkan aan ka sheekayna maaha, dawo kasta haddii intaas ay ka lunto qofka damage bay u geystaa, dhibaato. Dose-ka loogu talagalay hadduu ka lumo, duration ku qaadanaya hadduu wax iska bedelaan, damage buu u geysan karaya. Marka taa waxaan ku leeyahay, markuu qofka isticmaalo shaygan isticmaalo, farxadda qofka bini aadamka line bay taagan tahay. Line-ka ay taagan tahay badawadanu waxay carinaysaa chemicalkii, dadna line ka sarreeya ayay geenaysa, gaarsiinaysa, dadna dawadii baa ku haynaysa, ku maintain garanaysa farxadda. Markuu cabirka kordhiyo, line-kii farxadda ee dhicaanadii chemical soo daynaya baa kordhaya, because of waxa weeye waxa pressure garaynaya, qasbaya dawadii kale chemicalka isticmaala jirkii receptorkii ku kordhinaya. Hadhow maxay dhacaya marka? Marka dawadii meeshaas ka saara, waxaa hoos dhac ku imanaya qofkii farxaddiisii iyo qaabkiisii dacwaadii. Taas waxay keenaysaa markaa inuu khilaaf yimaado, dadna cadho badan iyo isfaham waa iyo qofka communicationkiisa iyo interaction behaviorkiisa iska bedelaan. Waa sababaha markaa qofkaas hadhowta saameynta badan ugu yeelan karto. Maxaa dhacaya markaa? Inaan qofkii ka maarmi waayo inuu mar walba shayga isticmaalo, ama kiniinka inuu isticmaalo, ama barooda u isticmaalo, ama irbada u isticmaalo, Ama qaadka ha isticmaalo. Waxay dhahdaan inta badan balwadaha ugu awoodda yar leba qaadku ka mid yahayba. Kuwa kale haddii levelka qaadku dadka u cuna loo cuni lahaa, dee damage badan bayna gaari lahaa. Marka categoryga marka laga hadlayo dawooyinka waxyeelada badan geysta, maandooriyaha geysta, qaadku wuxuu ku jiraa meelaha hoose, kuwan kale runtii ka sarreeya runtii.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan isku soo la insoo sheegnay oo dhan, ama xashiishad ha noqoto, ama khamri ha noqoto, ama qaad ha noqoto, ama sigaar ha noqoto, caafimaad ahaan qofka dhibaato intee leeg amaba mustaqbalkiisa dhibaato intee leeg oo caafimaad ayuu gaadhsiinayaa? Ma wax soo degdegayaba, ma wax mustaqbalka imanayaba? Sidee waxaasoo dhan u saameyn karaan qofka?
Horta waa arrinka markaan ka hadlayna waddankeena, waa arrinka balwadahan haddii sii kordhaan saameyn weyn weyn waddanka ku yeelanayo. Qofka qura kuma yeelanayo, waddanka o dhan buu saameyn ku yeelanaya. Productivity-gii baa isbedelaya, waddankii wax soo saarkiisii iyo horumarkii waddanka o dhan wuu saameynaya. Bulshadii, dhalinyartii aqoonta lahayd ama dhalinyartii wax baran lahayd ama dhalinyartii waddanka wax u qaban lahayd oo dhan way curyaamaysaa. Wuxuu ka curyaaminayaa xagga firfircoonida, wuxuu ka curyaaminayaa xagga fikirka, wuxuu ka curyaaminayaa xagga shaqada, wuxuu ka curyaaminayaa xagga waxbarashada. Marka waxaa la arkaa haddii arday waxbarasho ku jira uu balwadda bilaabo, waxbarashadii hoos dhac baa ku imanaya, uu sameynaya, waa haraya. Marka waxbarashadii hadduu ka hadho, wuxuu ku biirayaa marka waxbarasho kaloo balwada. Taasna waxay saameyn ku yeelanaysaa in waxbarashadiina hoos dhac badan ku yeelo bulshadii, shaqadiina inuu hoos dhac ku yimaado, productivity-ga waddanka guud ahaana hoos dhac ku yimaado. Qofka balwadda ku jira ee hoos dhacaas ku yimaado, marka dambe wuxuu ku dambeyn doonaa dadkan maskaxda ka jiran, maaragtay, waa isaga oo awoodiisa controli kari waayo marka laxaadka la yeeshaa. Dhibaatada intaa leeg buu runtii gaarsiiya. Marka haddii aan laga fakerin runtii, waxa weeyaan damageka iyo waxyeeladu shaqsi ahaanna qofka way dhaawacaysaa oo ma shaqayn karayo, wax ma qabsan karayo. Qaran ahaanna way dhaawacaysaa, qarankii horumar samayn lahaa horumarkiiba hoos dhac badan ku imanaya runtii.
Waa mahadsantahay, doctor. Koley sii dhammaanaya barnaamijku, inagoo qaar kaloo badanna ka hadli doono, marar kaloo badanna ka hadli doono oo mid mid uga sii hadli doono. Sidee dadku aad odhan lahayd waa laisaga deyn karaa talo ahaan?
Runtii si waxyaabahan balwadahan runtii dhibaatada badan bulshadeena ku haya waxtar looga hortago ama laisaga daayo, waxay u baahan tahay wacyigelin ballaaran oo dadka loo soo bandhigo, ay dadku bartaan calaamadaha iyo noocyada iyo hababka loo isticmaalaba ay bartaan. Taas waxay keenaysaa markaa qofkii inuu waalidkii xoogga saaro inuu ubadkiisi ka warhayo, la socdo oo ilaaliyo oo dhowro bay keeni karaysaa, wayna fududaanaysaa. Marka haddii wacyigelin ballaaran la sameeyo, dhakhaatiirtoo kale barnaamijyada ka qayb qaataan, warbaahinta media oo kale ka qayb qaataan, runtii wax badan baa laga qayb qaadan karaa oo horumar badan baa laga sameyn karaa. Waxaa kaloo horumar badan laga sameyn karaa in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo kale iyo dowladdeenu ay shuruucyo ka soo saarto. Runtii iminkana way ka sameysay. Waxaan ogeyn shuruucda khamriga iyo balwadaha iyo sharci baa ka yaalay 9 bilood, iminka way kordhiyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Marka inay dowladdu markaa shuruuc kale hor leh ay soo saarto oo xakameynaya oo maaragtay joojinaya inuu balwadahan wadankeena soo galaan, ilaalinaya daryeelkoodana ilaalinaya runtii. Haddii intaas ka kaashadaan iyo in la horumariyo bahda caafimaadka ee ka shaqeynaya xarumaha caafimaadka ee maskaxda la halmaala iyo caafimaadka gudba la halmaala, haddii ay tababara qaataan si markaa qofkaas la talin caafimaad oo muhiim ay u siiyaan, taasna waxay keenaysaa runtii hoos dhac badan inuu ku yimaado xanuunada maaragtay maskaxdeena saameynaya ama jirka ahaan saameynaya balwaduhuna ee runtii wax badan wax badan laga qaban karo intaa la sameeyo.
Aad baad mahadsantahay, doctor Ayaanle, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaa. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa toddobaadkan, annagoo barnaamijkan ugu talagalnay inuu labadii toddobaadba mar soo baxo oo mid mid uga hadalno. Haddii aan wiig ka hadalno khamriga, wiig ka hadalno qaadka, saasoo kale aan u dhigno. Barnaamijka intaanu mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Doctor Ayaanle Saleebaan Hagoog oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland, ahna hormoodka Jaamacadda Hargeysa ee qeybta caafimaadka. Inta barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum.